Bismi illaah. Imaam Shaafici wuxuu dhahay: wajadtu sukuutii matjaran falazimtuhu, in lam ajid ribxan falastu bikhaasiri, wama samtu ila birijaali mutaajirun, wataajiruhu yacluu calaa kulli taajirin. Yacnihi wajadtu sukuutii matjaran, aamusnaanteeda waxaan ka helay ama u arkay inay ganacsi tahay. Falazimtuhu, marka waan laazimay oo waan joogteeyey. Maxaa yeelay in lam ajid ribxan, haddaanan faa'iido helin, falastu bikhaasirin, mid khasaaraya ma ihi. Wuxuu leeyahay marka wama samtu ilaa birijaali mutaajirun, yacnihii samtiga ama aamusnaanta maba ahaanba ilaa ragga wuxuu u yahay yani wax rafciya oo ay ka taajiraan, ay ka ganacsadaan. Ogowna uu leeyahay wataajiruhu yacluu calaa kulli taajirin, ganacsigaasi qofka ku jirana ee aamusnaanta ah wuu saramaraa, lagamana yani lagamana saramaro, yani lagama kormaro, asagaa sararaynaya macnaha. Isla sidaas oo kale Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: qaaluu sakatta waqad khuusimta, qultu lahum, waxay igu dhaheen waad aamustay adigoo lagula doodaaye. Markaas waxaan ku irow yidhi: ina ajawaab libaabi shari miftaaxun, jawaabta waxay tahay oo aan bixiyo xaaladda noocan oo kale aan ka bixiyo, albaabka sharta ayay fure u tahay. Maxaa yeelay wasamtu can jaahilin axmaqin sharafun, aamusnaanta aan ka aamusahay mid jaahil oo axmaq ah waxay ii tahay buu leeyahay sharaf. Wa fiihi aydan lisuuni lcirdi ikhlaasu, yacnihii weliba intaa keliya ma ahane, waxaa igu sugnaatay sharaf oo ah inaan cirdigayga aan macnaha badbaadsaday. Wuxuu leeyahay marka: amaa tara alusdu tukhshaa wahiya saamitatun, miyaadan arkayn in libaax laga cabsado yani asagoo aamusan? Ha waalkalbu yukhsaa lacamrii wahuwa nabaaxu, eygana asagoo wah wah ku haya oo qaylinaya ayaa la cirsaa, dhagax lagu tuuraa. Sidaa darteeda yacnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa wuxuu ahaa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, maalinta aakhira rumeeyey, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.